Maqaamka iyo mansabka iyo maamuuska ku fadhiyaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada u mahad celinayaa Ilaah oo dee inoo soo hortegeliyay inaan de kasoo qayb galna xafladdan qiimaha iyo sharafta leh, annagoo caafimaad qabna aan kasoo qayb galnay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Somtech oo dee si heer sare u soo agaasimay xafladdan quruxda badan oo ku beegan bedelashada aan dhahe ardayda dufcaddii 11aad oo qeybo badan oo qeybta akademiyada iyo qeybta farsamada gacanta ay ka qalan bedesheen. Aad baan kolley farxaddiina maanta, farxaddiina waan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadu ma ahan mid wax yar ku kooban oo shahaado yar la qaatay ay ku egtahay maaha. Waxbarashadu waxaa weeye ilaa intii cimrigaa ka dhiman tahay, waa sidii baddi oo kale, ma dhammaanayso. Marka insha Allah ardayda waxaan ku boorinayaa, aan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashadooda aysan halkan ay ku ekeen, hore usii socdaan. Maanta waa qalin bedelateen, shahaadaha hesheen, suuqa gasheen, waxaa la kulmaysaan caqabado badan baa la kulmaysaan oo inta badan anaga xataa aan soo aragnay, aan goobjoog u ahayn. Suuqa waxaa laga yaabaa mise magaalada dhanka shaqada inay cariiri in ka gasho. Marka waxaan leeyahay inaad dee moraal heshaan, niyaddiina aysan jabin marna. Shaqa raadinta iyo albaab qaraacidda inay mar walbaba ay noqoto mid aanay ka daalin oo dee mar walba albaabka qaraacdaan, lagama daalo. Maanta haddaadan shaqo helin, beri waa helaysaa, laakiin haddaad dismoral noqoto mise niyaddaada ay jabto, aad tirahdo maanta shaqo ma helin, aad tirahdo aqoonteyda maanta waxay ku eg tahay intaanay ku eg tahay, ma aha. Marka intaas dardaarankayga waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa collegeka Somtech oo dee qeybaha bulshada ee Beled Xaawo kolley tan iyo waagay jirtay nolosha caadiga xataa asaasiga waxbaa iska bedelay, waan ognahay. Saan wada ognahay, waxbarashada caadiga ah farsamada gacanta waxay aad u muhiimsan tahay bulshada ugu muhiimsan tahay, waayo ardayga waan ognahay hadda Soomaaliya xaaladeeda ee hadda ay taagan tahay. Waxaad arkaysaa arday haysto jaamacad heer sare, master wato, wax walba wato, oo asagna dee suuqa markuu gala oo aanan shaqo helin. Laakiin farsamada marba haddii la barto, farsamada gacanta waa dunida hadda horumartay, waxay ku horumartay waa farsamada gacanta. Marka farsamada gacanta ayaga asaasi noo ahayd. Maanta horumarka ay Beled Xaawo kusoo kordhisay Somtech waa wax la taaban karo. Sawir muuqdo waxaa la yidhi, sawir muuqdo ka dhan hadal uu ka dhan yahay. Waxaa kaloo hadda aan wada wadnay, si uu maamulaha noo sheegay, rag marti heer sare noogu yimid Xamar oo barnaamij cusub oo waxbarashada dadka ay ka maqan tahay. Waxbarashada hadda anagu dad baa naga maqan, aan ognahay dadka waxbarashada ka maqan, waan ognahay. Dadka waxaa weeye cuuryaamada way ka wada maqan yihiin, disability way ka wada maqan yihiin. Marka rag is soo xilqaamay, maamulka Somtechna uu u horeeyo injineer Cabdi Jaamac, ay dhabarka u siteen, ay dhabarka surteen si ay xilqaan inay ku baraan bulshaweynta reer Beled Xaawo, ay uga faa'iidaystaan barashada sign language mise luqadda ishaarada, ay uga faa'iideeyaan arday tiradooda gaaraysa 120 arday, 70 ka mid ah mise 80 ka mid ay tahay ardayda jaamacadda mise ardayda collegeka Somtech ay dhigato, inta kala hartayna ay yihiin macallimiinta degmada wax ka barato. Waxaan ugu gol lahayn in aysan bulshada inta ka maqan, siiba hadda kuwa dadka dhagaha la mise dhagaha naafada ka inay waxbarashada ka qayb qaadan karaan. Ayaga naftirkood waa bini aadin, xaqa aan anaga u leenahay way u leeyihiin, inay ayaga wax bartaan bay u leeyihiin. Marka inaan takoorna ma ahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ayaga naftigooda xaquuqdooda waxbarasho ay heli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, dugsigoodana loo furi doono hadduu Alla idmo. Marka aad iyo aad baan mar labaad, mar saddexaad ugu mahad celinayaa collegeka Somtech, aan ognahay inay u tahay halbowlaha bulshada reer Beled Xaawo. Waan iin mahad celinayaa, waa in garab taagana insha Allah. Aad baan iin salaamaya ardaydana. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.